Hubkan la qabtay, markabkan shalay la qabtay, markabkan shalay ciidamada Puntland ay soo qabteen, horta hubka waxaa iskale Turki baa iska leh. Turkiguna dowladda Soomaaliya iyo Muqdisho wuxuu ku leeyahay xarumo. Qaybna waxaa iskale Turki oo xarumo waaweyn ku leh oo ciidankiisa iyo maaragtay wixii la howlmaala buu ku habeeyaa. Qaybana wuxuu ku tababaraa ciidamo ay leedahay dowladda Soomaaliya. Hubkaa shalay markabka saarnaa waxaa la xaqiijiyey oo dowladda Turkigu xaqiijisay oo attaché militariga Turkiga ee embassyga Turkish fadhiya Soomaaliya oo xaqiijiyey in hubkaasi ay Turkish leedahay, wayna ka hadashay arrintaas. Puntland way ku degdegtay. Sida sharciga ah, biyaha marka la eego qawaaniinta u taalla xeebaha, 12 kilomitir wax ka yar mooyaane wax ka badan kama doonan kartid, maraakiib kama soo qabsan kartid aad. Qodobkaasi waa qodob sharci daraa oo ciidamada Puntland iyo Deni ay jebiyeen, waana qodob ku soo noqon doona oo uu ku mutaysan doono Deni, sharci caalamiya ku mutaysan doono. Already arrintaasi way dhacday. Markabkaas waa la bililiqaystay, qaab burcadbadeednimo ah baana lagu qabsaday. Haddii qaab burcadbadeednimo lagu qabsadayna, sharciga caalamiga ah ayaa hawshaas ka qayb qaadanaya. Waadna arki doontaa ayaamaha soo socda. Xamarna kama hadlayso oo dee sababto ay tahay iyadu Xamar waxba kuma laha hubka kan. Waxay ahayd Turkigu inuu geeyo Xamar, kabacdina deeq wuxuu u wareejinaya uu deeq ahaan u wareejiyo, wuxuu ciidankiisa ugu talagalay uu ciidan ahaan uu ciidankiisa ku qalabeeyo. Laakiin arrintii isagoon hubkiisii isagu soo wareejinin oo uu gacantiisa ku jiro oo calaamadii Turkiga uu leeyahay oo biyaha caalamiga uu marayo baa hubkaa lala degi. Sidaa daraaddeed qodob caalamiya oo dembiya oo Deni laftirkiisa ka dhigaya nin dembiila oo burcadbadeeda oo ciidamadan Imaaraadku ay tababarteen calooshoodu shaqaystayaasha ay qayb ka yihiin, oo dhiishka ayaantii dhaweyta lagu xidhay halkaa lagu xidhay uu la socday ee Imaaraadku ay ku xidheen oo ay ugu talagaleen wax alaal wixii Soomaaliya soo gelaya inay ku baadhaan. Arrintaasaa ka qayb qaadatay, Imaaraad baana ka qayb qaatay. Haddii Imaaraad hawshaa ka qayb qaatayna, qoladan la yidhaahdo waxaa loo bixiyey PMPF, laakiin waxa weeye EPF weye, waa EPF, waa Imaaraat Power Force weye. Laakiin marka hore waxaa loogu magac daray Puntland Power Force baa loogu magac daray, laakiin waa E Power Force weye. Nimanka calooshooda shaqaystayaasha ee Imaaraadka u shaqeeya baa hawshaa gacanta la galay, dembi weynna wuu usoo jiiday. Dhowaanna waxaad maqli doontaan arrintii ilaa shalay socotay, waa laga hadli waayey, hebel baasaa yidhi iyo hebel baa hadli waayey iyo cid sheegata lama hayo iyo hubkani meel u socod lama yaqaano. Waxaad arki doontaa iyada oo laysku wareegayo, laleeyahay qori qori ha loo soo qabto, tuulooyinka ha la raadiyo, ha la soo raadiyo, ha la soo baadho laleeyahay. Waayo dowlad adag oo adduunka sharciyad ka haysata oo tiknolojiyadda casriga adduunka meesha u dambaysay taagan, waxaa laga yaabaa xataa inay la socdaan oo korka ka daawanayaan wax allaala wixii dhacay dhan way soo bandhigeen. Ay korka ka daawanayaan xataa saacadahan lagu jiro ay korka ka daawanayaan ay sida wax u socdaan, cidda ka degaysa, cidda gelaysa markabka, cidda ka baxaysa, waxa laga dejiyey, waxaasoo dhan. Waa niman awood u leh inay maaragtay baadhaan. Marka ugu horeysa horta shacabka Puntland waa uga tacsiyeynaya arrintaas ku dhacday iyo magac xumada usoo jiidantay, waa uga tacsiyeynaya ee weliba Turki ka timi. Waa arrin aad halisteeda u leh, waa arrin aad iyo aad maaragtay burcadbadeed baa laga cararayay, laakiin hadda burcad ciidan bay noqotay arrintii. Marka qodobkaasaa rabay inaan ka hadlo. Qodobka labaad waa ka baxa.
Okay, waxaan jeclaan lahaa bal Jeremy inaan ku celiyo. Bal Jeremy siida Sultan, kadibna Major General Toll baan siinaya. Live inoo share garee, share garee, shashada garaac.
Haye, saaxib, si fiican baa i maqashaan malinaya. Horta niyo dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Horta saddex qodob baa meesha inoo saaraa. Hadda ka mid ahayd arrintii uu saami qaybsiga dadka ka hadla. Weli horta arrintaas saami qaybsigu waa arrin degaan ku saabsan, oo waxaa laga hadda waxa gud ergada la qaybinayaba waxaa lagu qaybiyey waa degaan. Nin walbina degaankiisaasi ma garanaysaa iyo arrimahaas baa lagu qaybsaday, laakiin arrin nin intuu marti uga ahaana ma ahayn. Qodobka kale oo ah, niyahow, dad baa arkay reer hebel maxaa seer loogu yeeli waayay. Reer hebelka ay sheegayaan hadday degaan ay ku leeyihiin, dee ergadoodii ha keenan, ha soo xushe. Qodobka kale jira wuxuu yahay, niyo dad waxay ka hadlaan isimo. Isimada niyo dhaqan baan u dooranay inay caruuro marka dadka isdilaan iyo magaha iyo waxa ay u kala qaadaan. Kuwa ceelasha iyo kobaha ay ku heshiin waayo, ma garanaysaa, ay heshiis dhex dhigaan. Laakiin arrintan siyaasadda ahna dad kale baa horta meesha jooga. Qodobka labaad wuxuu yahay, niyo annagu Khaatumo maamulkii la dhihi jiray ama degmada Laascaanood maamulka ka dhisan dee wax kama doonayno, oo degaankaasi inaan matelaadiisa ma rabno, laakiin degaan baanu leenahay, bulsho meel ka jirta baanu nahay. Bulshadaas rabtay inay maamul dhisato, laakiin aragtidan ah in maadaama degaanka kan iyo dadka kan iyo bulshadani hal maamul in loo sameeyo waa aragti ka timiday bulshada, dadka aqoon-yahanka iyo arrinta iyo garanaysaa iyo dowladda federaalka. Qodobka ay saameynta ku leedahay waxa weeye qodobkan ah, maadaama deegaankan uu ka tirsan yahay waqooyiga bari, gobolada waqooyi qaybta bari, in matalaadoodana ay cid sheeganaysay goboladan in badan in iyagii la helo. Marka waxaan u malaynayaa in waxa weeye arrintaasi inay tahay arrin gef ah oo meel ka dhaca. Qodobka kale wuxuu yahay, niyo horta hubka kan iyo markabkan, hubkan Turkigu hadduu leeyahay, Turkigu Soomaaliya wuxuu dhisayaa ciidan 30,000 oo ciidan ah buu dhisayaa hadeer sanad iyo 2da bilood oo soo socota. Ciidanka qalabeyntooda iyo hubkoodana isagaa heshiiska bay qayb ka ahayd. Hubkanna waa hubka ciidanka. Hadda ciidanka dufcaddii ugu horreysay 17-ka bishan bay xorootay. Marka hubkaasi in hab burcadbeereednimo ah loo weeraro horta Imaaraadka ka dambeeyey. Isagu wuxuu islahaa Turkiga fashil inuu Soomaaliya hub keenayo, Imaaraadku saasuu islahaa, laakiin Puntland wuxuu ku shaabadiyey inay tahay burcadbadeed, waana arrin magaranaysaa sharafta iyo sumcadda Puntland hoos u dhigaysa weeye. Waxaana keenaysaa aqoon darrada, magaranaysaa, dadka maanta xukunka jooga ay leeyihiin. Taasina waa wax Puntland haddii AK 47 uu qoryaha ka maqan yahay, AK 47 hadduu maqan yahay, ma qaadanayo Turkigu, halkaasuu oolaya. Waana arrin dee Puntland, sharciyadda Puntland dee khalad ku ah. Midda kale, Turkigu xeebaha Soomaaliya waxaa loo saxiixay inuu ilaaliyo, dowladda dhexe baana u saxiixday, weliba heshiis caalamiya oo baarlamanka la hordhigay baa jira. Qodob kale waxay tahay, ninka kan haddeer Hargeysa jooga ee magaranaysaay odayga ah, odaygan awalba fataal buu ahaa, ninkii inkaahin warka u qaadi jiray buu ahaa. Ilaa iyo jabhaddii SDF ayay dadkani, magaranaysaay, sirdoonkoodu ay wada shaqaynayeen. Inay maanta jiritaankooda xoojiyaanna waxaa qodobada ugu waaweyn ee muhiimka ah waxay ka mid tahay maadaama labadan ummadood ay yihiin laba ummadood oo dowladnimada Soomaaliya diidan oo kasoo horjeeda, bay iska kaashanayaan. Ta kale waxay tahay, niyahow, arrimaha iyo shirarkaas ka socda Laascaanood oo iyaga labadooda dhinacba saameyn ku yeeshaba, waxaa laga yaabaa inay rabaan inay, magaranaysaay, ay wax badan iyagu ay iska kaashadaan sidii waxyaabahaas loo fashilin lahaa. Hase ahaatee niyahow, anugu ma aaminsani waxay isku kordhinayaan inay jirto. Sababtaa waxaa la yidhi bahalo higlo waxay isku kordhiyaan, afqarmuuna bay isku soo kordhiyaan baa mana kala tagaan. Sababtaa dadan bulsho aan degaan ka dhaxayn, siyaasadi ka dhaxayn, wax aliya wax allaale wax Siciid Cabdilaahi Deni uu hadda Ciro ku kordhin karo dowladda federaalka tartankeedana ma jirto. Sababtaa Ciro awoodu xildhibaanna ku xulo ma leh. Cuqaashii xildhibaanadan xushaana Xamar bayba joogaanba, Xamar baa laga xulaa, xubnahana Xamar baa laga dooranayaa, dowladda dhexe baana magarsa garwadeenka. Marka ma aaminsani inuu Ciro dee olole uga gelayo dee Xamar soo Hargeysa. Sababta Hargeysa dee xildhibaano Soomaaliyeed lagu soo doortaa maba jirto. Xildhibaanka maanta jooga Hargeysa maba tegi karo. Marka waxaasoo dhan waxa weeye waa iska arrimo, ma garanaysaa, aan meel ay ka socdaan loo aqoon. Qofkuna marka uu magaranaysaa uu doonayno arrin uu qabto ama olole uu galo, cidda ololaha uu ka gelayo iyo cidda wax kusoo kordhinaysa haddii aanu kala garanaynin, badanaa fashil baa ku dhaca. Sida hadda fashilkii hore ee doorashadii hore ku dhacay, xogaagii shacabka cashuurtiisa ahayd oo dhan intuu din qaatay buu isagoo zero ah soo laabtay. Xataa ra-iisul wasaare waaye, xataa wasiir in loo magacaabaa loo diiday. Marka haddana wadadii unbuu ku socdaa inuu madaxweynaha Soomaaliya wax uu noqdo Siciid Cabdilaahi Deni, inaan anigu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya noqdaa ka horeeya baaba ka dhow waan aaminsanahay. Waan salaamayaa niyo.
War waa idin salaamay niyaho, waa idin salaamay. Ninkaa meesha ka degayna haddeer aad baan u salaamayaa suldaanka, waa nin codkiisa ugu yaalla.
War ma laga horreeyaa mise halkaasaan ka qaataa
Niyo Major General Towl baa idinka horeeya. Siidaa Towlow arrintii bal Awdal iyo kadibna marka waa isku soo noqonana inagu Beeldaaja iyo bal siidaa general, siidaa general.
Waxaba waan isku dulmarayaa si aan odayaasha kalena u siiyo. Waan ku salaamayaa marka hore. Arrinta Awdal surin bay ku taallaa. Hawsheeda waanu wadnaa. Weli maamulka Awdal waa exile, itaal kuma le gudaha inuu gobolka Awdal gudaha u galo, sababo siyaasadeed oo xagga Jabuuti nooga imanaya. Somalilandu itaal badan ma leh. Waa dad shacab oo taagtaagan oo ka faa'iidaysanaya dowlad la'aanta Soomaaliyeed. Qaar annaga naga midina waa ka shaqeeyaan oo meesha madaxweyne ku-xigeen iyo dad noocaasaa jooga. Balse oo beelaha deegaanka yaalla inay iyagu hubka gacanta ku qaataan oo hubka gacanta loo geliyo si loo helo bulsho iyagu markaas u hubaysan oo mar gobolkooda controli karta politically. Bilaysku kama badna gobolka Awdal noo ka shaqeeya 150 askari, oo 150-ka askari ninaanu saaxiibnahay wuxuu igu yidhi 75 ka midi babaasiir bay qabaan, hubna ma haystaan, toorrey bay ku shaqeeyaan. Marka itaal badan oo siyaasi ah oo naga hortaagani ma jiro, hase yeeshee weli nooma dhammaystirna awooddii aanu gobolka ku aadaynay aanu kaga howlgelay. Waanu wadnaa, laakiin waa dhammaynaynaa ninka la yidhaha Diiniyow. Markaan usoo noqdo marka markabka hadda warkiisa waa raadiyey, Turkigu meeluu kaga hadlay maan arag. Balse Bareeda iyo Gardafu oo gobolka Gardafu ah in lagu qabtay hub iyo saanad ciidan ayay qorayaan qolada maariinku ama wargeysyada maariinka badda ka soo baxa. Wargeyskaas wuxuu sheegayaa in hubkaasi u socday magaalada Muqdisho ku wajahnaa, dabeedna ay gacanta ku qabatay maamul goboleed ka mid a dowladda Soomaaliya oo magaciisa loogu yeedhay Puntland. Haddii ay ka qabteen markaa biyaha internationalka ah aanan ku xadaysnayn Soomaaliya gudaheeda oo Bareeda ku toosan oo Gardafu ah, Soomaaliya meesha la yidhaha Puntland waxay samaysay burcadbadeednimo, waxaanay ku duushay hub aanan maxay ahayd toola biyaheeda aanan dhex maraynin, iyagoo maamul goboleeda oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Taas waxay u soo jiidaysaa inay qaateen nidaam burcada. Ma filayo Siciid Cabdulaahi Deni inuu miinada noocaasa dusha ku qaadanaya iyo saaxiibadiisa la shaqeynaya. Haddayse qaateen, miinay gacanta ku sitaan. Biyaha waxa iskale, biyaha qaybi waa Soomaaliya, qaybuna waa international oo waxa maraakiibta caalamkaa mara. Marka maraakiibta caalamka awalba burcadbadeeda Soomaalidu qalalaasay ka sameeyeen oo maraakiibtay ka qabsan jireen. Dadka reer Puntlandna way yaqaaniin badda iyo sida looga shaqeeyo, oo burcadbadeedaba kaalin fiican bay ka qaateen waqtigii burcadbadeedu jirtay. Hadduu miinada noocaasa Siciid Cabdulaahi Deni qaata, Puntland wuu ceebaynayaa, oo nin ceebaynaya weeye runtii. Qolada Somaliland joogta doorashada maxay ka geysanayaan? Ninaanu hadda magaciisa xasuusan baa wuxuu yidhi doorashaday ka taageerayaan Siciid Cabdilaahi Deni. Xildhibaanada Somaliland waxaa lagu dooranayaa magaalada Muqdisho. Itaal intee?